Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo ku hadlayey afka isbahaysiga mucaaradka Somaliland, ayaa ka warbixiyey kulan ay kula yeesheen gudaha magaalada Hargeysa xukuumadda Somaliland oo ay kaga wada hadlayeen arrinta mudaharaadka, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay inay ka heshiiyeen in mudaharaadku uu dhaci doono maalinta Khamiista ee soo socota.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahadleh subxaana watacaala, Ilaahay keligii mahadleh, Ilaahayga nimcooyinka badayna siiya mahadleh, Ilaahaygaa maantaba roobkii inoo bilaabay, hadda boormuu ka socdaa la yidhi. Alxamdulilah rab alcaalamiin, wayna shukriga badinaa. Aad iyo aad baanu ugu hadlaynaya salaadiintii Suldaan Xasan, suldaanka guud, iyo mujaahidiintii ka hadlashay shalayto ee kelmatul xaq ku eedaamay. Al waxaan odhan jiraa habaryaalaan leeyahay, maanta abtiyaalna waan yeeshay, waan hambalyanaya abtiyaal. Waa dalkeenu waxa u baahan tahay in gamca la isqabsado, nabadeen la ilaaliyo, qofkeena qaldan la yidhaha waad qaldantee joog, markaasaan dad noqon karnaa. Waxaa og tihiin maanta waxaan hadda ka soo baxnay shir aan ku lahayn xafiiska wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Warqad buu shalay soo qoray. Warqaddaasi wuxuu nagu dalbaday inaanu madaxda asxaabtu ay la kulanto maanta 10-ka. Sidii baanu yeelnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aan wada hadalna waxa weeye aan heshiino iyo day inoo ahaan jirtay caadadeyna. Halkan waxaan kula kulannay wasiirka iyo ilaa shan wasiiroo kale, jawi wanaagsan oo ilaa iyo intii fidmadani dhacday aan hore loo arago, weji furfuran oo Kenya aanu u naqaana reer Somaliland ayaanu kala kulannay. Waxaanu isla heshiinay oo aan ku heshiinay ogeysiintaan ogeysiinay wasaaradda arrimaha gudaha mudaaharaadkeena salmiga ah ee distooriga ah aynu xaq u leenahay ee dhici lahaa bishii hore aynu ka hakinay markii odayaashii dhexdhexaadkuna dhex galeen, inuu insha Allahu tacaala si nabadgelye ah Khamiista inoogu dhici doona saa damba. Waa isla heshiinay. Waxaanu iska kaashanaynaa oon maantana aanu iska kaashanaynay, ka wada hadlaynay siduu nabadgeliyo inoogu dhici lahaa, aanay shisheeyana inoo soo dhex galeen, wax nabadgelyadeena khalkhal geliyaan aanay soo dhex galeen, aynu garbaha innaga iyo booliiska Somaliland nabadgelyadu aan gamca isqabsan lahayn. Qof kastoo reer Somaliland waxaa laga rabaa Khamiista haddaa la yidhaaho inuu noqdo booliis nabadgelyo ilaaliya. Qof kasta waa qofka ku agmaraya ilaali aanu saarina berita. Markaa insha Allahu tacaala 9-kaanu isku noqonaynaa. Securityga si loo sameyn lahaa ayaanu waxaa loo yeeraya saraakiishii booliiska. Waxaanu isla soo dhammaystiraynaa habkii nabadgelyadeeda qaaliga ah in maanta Ilaahay subxaana watacaala 30-kaa sanaba aynu ku naalooninay, ee ah waddadaynu ku marinay inaynu helnay ictiraafkeenii, ee ahaa hubka aynu cadowgeena ku dili jirnay, isaga iyo doorashooyinkeena dimuqraadiyadii, si labadiiba inoo ilaalino ayaanu Britain ka hadlnaa insha Allahu tacala nabadgelyada. Marka arrinteena waa inoo brito insha Allahu tacaala. Hawshiina wata haddaan dadkii abaabulka waday ha wateen abaabulkoodii, dadkana ha u sheegeen nabadgelyada aanu ku heshiinay in wada booliis la noqonayo oo la ilaaliyo, gamca la isqabsanaya ciidamada qaranka booliiska ah iyo dhalinyarteena iyo dadkeena mudaharaadka dhigayana ay gamca isqabsadaan.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.